Lagu naanaysaa wadnaha dalxiiska ee caalamka. Tani waa meel aad uga duwan meelaha kale ee dunida, waqooyiga xayawaanaadka halista. Indunuusiya waa dal dhaca koonfur bari qaaradda Aasiya, gaar ahaan gobolka loo yaqaano South East Asia, wuxuuna ku fidsan yahay badaha waaweyn ee Indian Ocean iyo Pacific Ocean. Waa dal jasiirada ka kooban, tiradooduna ka badan tahay 17,000 oo jasiiradood, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee jasiiradaha adduunka. Dalka Indunuusiya wuxuu leeyahay juquraafi aad u kala duwan, waxaanad ka heli kartaa xeebo qurux badan, kaymo roobaadyo waaweyn iyo buuro cajiib ah sida kuwa ku yaala Java iyo Sumatra. Sidoo kale wuxuu leeyahay jasiiradaha caanka ah sida Bali oo ah meel si weyn loogu dalxiiso, iyadoo la dhaqan, xeebo iyo muuqaal dabiici oo cajiib ah. Marka laga hadlayo xuduudaha Indunuusiya, waxay xuduud dhuleed la wadaagtaa dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Malaysia, gaar ahaan ay kala wadaagto dhanka jasiiradda Borneo, Papua New Guinea oo dhanka bari ee jasiiradda New Guinea ah, iyo East Timor. Sidoo kale dhinaca badaha waxay deris kala tahay dalalka sida Australia, Philippines iyo Singapore. Indunuusiya ma aha oo keliya dal qurux dabiiciya leh, balse sidoo kale waa dal leh dhaqan aad u qani ah, taariikh dheer oo isku dhafaysa diimo iyo ilbaxnimooyin kala duwan, iyo in ka badan 700 oo luuqadood. Inkastuu yahay dal leh dhaqamo, luuqado iyo diimo kala duwan, haddana sidoo kale wuxuu leeyahay goobo dalxiis oo adduunka oo dhan soo jiita, kuwaasoo isugu jira xeebo, jasiirado qurux badan, buuro dhaadheer, folkaanooyin firfircoon, kaymo roobaadyo leh duurjoog iyo xayawaano u gaar ah, goobo taariikhi ah iyo magaalooyin casri ah. Dalxiiska Indunuusiya wuxuu isku daraa saddex arrimood oo muhiim ah: dabeecad cajiib ah, taariikh qoto dheer iyo dhaqan aad u kala duwan. Qaar ka mid ah goobaha ugu caansan uguna soo jiidashada badan ayaa ah kuwa soo socda. Bali waa jasiiradda ugu caansan Indunuusiya, waxaana loo yaqaanaa jasiiradda ilaahyada. Meesha waxaa ka buuxa xeebo leh ciid cad iyo biyo nadiif ah sida Kuta iyo Nusa Dua, kuwaasoo aad ugu habboon nasashada iyo ciyaaraha biyaha. Laakiin Bali kuma eega xeebaha oo keliya ee gudaha jasiiradaha waxaad ka helaysaa beeraha bariiska ee hareeraha kaga yaal, kuwaasoo sameeya muuqaal cagaaran oo indhaha soo jiita. Bali sidoo kale waa xarun dhaqan oo muhiim ah oo waxaa ku yaala boqolaal macbudyo Hinduu ah, kuwaasoo ku yaala meelaha ugu quruxda badan sida xeebaha iyo buuraha. Dhaqanka dadka Bali waa mid firfircoon.
Haa, Bali waxay caan ku tahay xaflado qoob ka ciyaara iyo farshaxanno qurux badan, kuwaasoo qayb ka ah nolol maalmeedka dadka Bali. Taasi waa sababtay Bali u noqotay meel isku daraysa nasasho, dalxiis iyo dhaqan qoto dheer.
Komodo National Park waa meel si gaara dunida looga yaqaan, waxayna hoy u tahay xayawaanka loo yaqaan Komodo Dragon ama mastuulaaga ugu weyn ee nool maanta. Xayawaankan ayaa gaari kara in ka badan 3 mitir oo dherer ah, waxaana uu leeyahay awood iyo sun ka dhigaysa mid halis ah. Dhacdooyinka ugu caansan ee laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah sannadii 2007-dii wiil yaroo deegaanka ayuu dilay xayawaankani isagoo ku ciyaaraya meel u dhow gurigooda. Sidoo kale 2009-kii dalxiise ka yimid Singapore ayuu ku weeraray gudaha beerta, wuxuuna ka badbaaday dhaawac culus kadib gargaar degdeg ah. Waxaa kale oo jira weerarro yaryar uu u geystay shaqaale iyo dalxiisayaal. Beertan qaranka waxay ka kooban tahay dhowr jasiiradood sida Komodo, Rinca iyo Beder. Marka laga reebo xayawaankan cajiibka ah, deegaanka ku hareeraysan waa mid aad u qurux badan oo leh xeebo ciid casaan ah, biyo aad u nadiif ah iyo nolol badeed oo aad u kala duwan. Dalxiisayaasha halkaas tagaana waxay helaan khibrad isku dhafan. Raja Ampat waxaa loo arkaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan ee badaha adduunka, waxayna ka kooban tahay in ka badan 1500 oo jasiiradood oo yaryar, kuwaasoo ku yaala biyo aad u nadiif ah oo la midabo kala duwan. Meeshan waxaa si gaar ah loogu yaqaanaa kala duwanaanshaha noolaha badda, waxaana ku nool boqolaal nooc oo kalluun ah, dhir badeed iyo xayawaano kale oo dhif ah. Taas waxay ka dhigaysaa Raja Ampat mid ka mid ah meelaha quusitaan ee ugu fiican adduunka. Marka la eego jasiiradaha yaryar ee cagaaran ee ka soo baxaya biyaha buluugga, waxaad dareemaysaa in aad joogto meel ka baxsan adduunkan caadiga, waa meel ku habboon dadka jecel dabeecadda saafiga ah iyo sahaminta badda. Mount Bromo waa mid ka mid ah buuraha dabdemiska ee ugu firfircoon uguna caansan Indunuusiya. Waxaa ku taallaa jasiiradda Java. Waxaa ku hareeraysan dhul aad u ballaaran oo loo yaqaan Sea of Sand, kaasoo u eg saxare. Waxa ugu caansan Bromo waa qorax ka soo baxa. Dalxiisayaal badan ayaa habeenkii u safraa si ay subaxdii u arkaan Qorraxda ka soo baxaysa gadaasha buuraha, taasoo abuurta muuqaal aad u cajiib ah oo u eg filim. Bromo waxay bixisaa khibrad gaar ah oo isku daraysa dabeecad xoog leh iyo muuqaal aan caadi ahayn. Borobudur waa macbud Buddhism oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn uguna caansan dunida. Waxaa la dhisay qarnigii sagaalaad, wuxuuna ka kooban yahay dhismayaal dhagaxa oo si heer sare ah loo nashqadeeyey. Macbudku wuxuu leeyahay boqolaal sawirro ah iyo farshaxanno ku xardhan derbiyada, kuwaasoo ka sheekaynaya taariikhda diimeed iyo falsafadda Buddhismka. Dusha sare waxaa ku yaala dhismayaal wareegsan oo leh taalooyin Buddha. Borobudur ma aha oo keliya meel dalxiis, waa goob muujinaysa taariikhda diinta Buddhismka iyo farshaxanno qadiimiya. Tana Toraja waa mid ka mid ah meelaha dhaqanka gaarka leh Indunuusiya. Dadka halkaas ku nooli waxay leeyihiin hab nololeed iyo caadooyin aad uga duwan bulshooyinka ku nool adduunka, gaar ahaan markay timaado aaska. Aaska dadka Toraja ma aha dhacdo degdeg ah, waa xaflad weyn oo qaadata maalmo ama xitaa toddobaadyo. Qoysasku waxay isu ururiyaan lacag si ay u qabtaan xaflad sharaf leh, taasoo ku jiraan muusig, xoolo la qalqalo iyo isu imaatin ballaaran. Sidoo kale, guryaha dhaqameed ee loo yaqaan Tongkonan waxay leeyihiin saqafyo u eg dooniyo, taasoo ka dhigaysa deegaanka mid muuqaal ahaan aad u gaara.
Ritual, prosesi ritual pemakaman orang yang
Tana Toraja waxay muujinaysaa dhaqan qoto dheer oo weli nool maanta.
Sekarang ada
Lake Toba waa haro aad u weyn oo ka dhalatay qarax folkaano oo dhacay kumanaan sano ka hor. Maanta waa mid ka mid ah harooyinka ugu waaweyn ee Aasiya, waxayna leedahay muuqaal deggan oo aad u qurux badan. Bartamaha harada waxaa ku yaala jasiiradda loo yaqaan Samosir oo ah meel dalxiiska muhiim u ah, halkaasood ku baran karto dhaqanka qowmiyadda Batak oo leh muusig, cunto iyo dhaqan gaara. Lake Toba waa meel ku habboon nasashada, ka fogaanshaha buuqa iyo ku raaxaysiga dabiicadda deegaanka ee aadka u quruxda badan. Sidoo kale, Indunuusiya waxaa ku yaala magaalooyin badan oo cajiib. Jakarta waa caasimadda Indunuusiya, sidoo kale waa magaalada ugu dadka badan dalka. Waxay ku taallaa jasiiradda Java, waxayna tahay xarunta ugu weyn ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Magaaladan waa mid aad u mashquul badan, lehna dhismayaal dhaadheer, waddooyin ciriiri ah iyo nolol degdeg ah. Waxaana ku yaala xarumaha dowladeed, bangiyada waaweyn iyo suuqyo waaweyn oo ganacsi. Jakarta sidoo kale waxay la tacaalaysaa ciriiriga dadka iyo taraafikada, maadaamay malaayiin qof halkaas ku nool yihiin. Surabaya waa magaalada labaad ee ugu weyn Indunuusiya, waxayna ku taallaa bariga Java. Waxay caan ku tahay inay tahay tekad muhiim oo ganacsi. Magaaladan waxay door weyn ku leedahay dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhoofinta iyo soo dejinta alaabaha. Sidoo kale, Surabaya waxay leedahay taariikh muhiim oo la xiriirta halganka xorriyadda Indunuusiya, taasoo ka dhigaysa magaalo leh qiimo qaran. Maanta Surabaya waa magaalo casri ah oo leh warshado, jaamacado iyo horumar dhaqaale oo si xawli ah u socda. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan Indunuusiya, waxayna ku taallaa buuraha West Java, taasoo ka dhigaysa inay leedahay cimilo qabow marka loo eego magaalooyinka kale. Magaaladan waxaa lagu naanaysaa Paris of Java, waxaana u sababa quruxdeeda, faashiyoonkeeda iyo qaab nololeedkeeda casriga. Waa xarun weyn oo waxbarasho, waxaana ku yaala jaamacado badan oo dalka muhiim u ah. Sidoo kale, magaalada waxaa ku hareeraysan buuro iyo meelaha dalxiiska dabiiciga, taasoo ka dhigaysa meel aad u soo jiidasho badan. Balkaalay, dadku maxay wax badan ugu ogaan leeyihiin Indunuusiya? Cajiib.